Dawada mataanaha ayaan doonayaa, iga iibi si aan u helo mataano. Muddooyinkan dambe waxa aad u soo badanaya dumarka sida qaldan u isticmaala ama bilaa dhakhtarka qaato dawada clomiphene or Clomid. Sidoo kale waxaan arkaa dumar ku dhex iibiya TikTok. Waa arrin naxdin badan. Dawadan dhakhaatiirtu cilado kala duwan ayay kula tacaalaan amaba ay ku daaweeyaan, sida burubiyoodka, dhalmala'aanta, qalqalka hormoonada amaba caadada iyo xaalado kale oo badan. Balse adigu ma qaadan kartid bilaa dhakhtar ama iyadoo aanan dhakhtar kuu qorin, baaritaano dheer kadib, iyadoo aanan dhakhtarka kuu garanin inaad dawada aad qaadan kartid. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa dhici karo haddii aad qaadato bilaa dhakhtar? Dhibaatooyin fara badan ayaad kala kulmi kartaa, sida isbedelo ama qalqal ku yimaado hormoonada, taasoo keeni karto in mustaqbalkaaga dambe aan wax uura aanan qaadin, in ugxaansiduhu uu soo saaro ugxaan xaddhaaf ah oo taas ay ka dhalato dhibaatooyin fara badan, sida in ilmuhu ay ku beermaan meel ka baxsan minka. Ilmuhu waxay ku beermayaan tubooyinka minka ama fallopian tube-ka loo yaqaano, taasna waxaa ka dhalan karto khatar aad iyo aad u daran. Sidoo kale waxaa ka dhalan karo dhiigbax ka yimaada ama dhiigbax xubinta taranka, sidoo kale dilan joogto ah iyo xaalado kale oo badan. Fadlan haddii aad hore u qaadatay dawadan bilaa dhakhtar, dib dambe ha u qaadan. Sidoo kale haddii aad rajaynaysid inaad qaadatid, ka joog. Soomaalidu waxay dhahdaa, waxbadsi waxbeel buu leeyahay. Intaas leedahay ilmo mataanaha hel, dhibaatooyin fara badan gacantaada ha ku geysan, sida dhalmo la'aan. Dawadan waxaa keliya qori karo dhakhtarka kolkoo baaritaano kugu sameeyo oo kuu garto inaad dawadan aad u baahan tahay. Bilaa dhakhtar ma qaadan kartid. Fadlan qaybta hoose comment ka wac qaar ka mid a asxaabtaad leedahay way ka faa'iidaysan karaan muuqaalkan si ay uga hortagaan kaniinkaas. Dawada mataanaha ayaan doonayaa, iga iibi si aan u helo mataano. Muddooyinkan dambe waxa aad u soo badanaya dumarka sida qaldan u isticmaala ama bilaa dhakhtarka qaato dawada clomiphene or Clomid. Sidoo kale waxaan arkaa dumar ku dhex iibiya TikTok. Waa arrin naxdin badan. Dawadan dhakhaatiirtu cilado kala duwan ayay kula tacaalaan amaba ay ku daaweeyaan, sida burubiyoodka, dhalmala'aanta, qalqalka hormoonada amaba caadada iyo xaalado kale oo badan. Balse adigu ma qaadan kartid bilaa dhakhtar ama iyadoo aanan dhakhtar kuu qorin, baaritaano dheer kadib, iyadoo aanan dhakhtarka kuu garanin inaad dawada aad qaadan kartid. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa dhici karo haddii aad qaadato bilaa dhakhtar? Dhibaatooyin fara badan ayaad kala kulmi kartaa, sida isbedelo ama qalqal ku yimaado hormoonada, taasoo keeni karto in mustaqbalkaaga dambe aan wax uura aanan qaadin, in ugxaansiduhu uu soo saaro ugxaan xaddhaaf ah oo taas ay ka dhalato dhibaatooyin fara badan, sida in ilmuhu ay ku beermaan meel ka baxsan minka. Ilmuhu waxay ku beermayaan tubooyinka minka ama fallopian tube-ka loo yaqaano, taasna waxaa ka dhalan karto khatar aad iyo aad u daran. Sidoo kale waxaa ka dhalan karo dhiigbax ka yimaada ama dhiigbax xubinta taranka, sidoo kale dilan joogto ah iyo xaalado kale oo badan. Fadlan haddii aad hore u qaadatay dawadan bilaa dhakhtar, dib dambe ha u qaadan. Sidoo kale haddii aad rajaynaysid inaad qaadatid, ka joog. Soomaalidu waxay dhahdaa, waxbadsi waxbeel buu leeyahay. Intaas leedahay ilmo mataanaha hel, dhibaatooyin fara badan gacantaada ha ku geysan, sida dhalmo la'aan. Dawadan waxaa keliya qori karo dhakhtarka kolkoo baaritaano kugu sameeyo oo kuu garto inaad dawadan aad u baahan tahay. Bilaa dhakhtar ma qaadan kartid. Fadlan qaybta hoose comment ka wac qaar ka mid a asxaabtaad leedahay way ka faa'iidaysan karaan muuqaalkan si ay uga hortagaan kaniinkaas.